Arrintii Farmaajo wuxuu ka dhawaajiyey waaguu ra-iisul wasaaraha ahaa, markuu Cabdiweli yidhi, "War fursad baa haysataaye, dowladdana 8 bilood baa ka dhinayd ee madaxweyne carar." Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan loyalty u noqonayaa Sheekh Shariif oo isiiyey kursigan ra-iisul wasaaraha." Ninkan hadda fadhiyana exactly sidaas u hadlaa. Marka Soomaaliya maadaama 4.5 lagu qaaday, lagu qaatay awoodda kursiga ra-iisul wasaaraha, qofkan Daaroodka ma Daarood buu ku qaatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii Farmaajo oo hiidka gaarsiiyey dadka reer Puntland, runtana ay tahay kursiga in ra-iisul wasaarnimada ay leeyihiin beesha Daarood, haddii madaxweynaha ay qaataan beesha Hawiye, waa in ra-iisul wasaaraha qaataan beesha Daarood. Haddii beesha Daarood madaxweyne qaadato, beesha Hawiye waa in ra-iisul wasaare qaadato. Balse madaxweynaha Farmaajo wuxuu dhahay, "Aniga waxaan daacad u noqonayaa Maxamed madaxweyne Sheekh Shariif oo xilligaas ra-iisul wasaare u ahay." Cabdiweli Gaas oo booskiisa lagu bedelana, Sheekh Shariif waa ka hor yimaaday, laakiin Cabdiweli wuxuu taagnaay, "Ani qadiyadan ku shaqeynaa waa in kursiga beesha Daarood aan ugu shaqeeyo, oo Sheekh Shariif keliya ma inaan fikirkiisa ku shaqeeyo, waa inaan ku shaqeeyo kursiga ciddaan ku matalo." Marka siyaasadda Soomaaliya ayaa nin kastaba xaafadiisa inuu u qidmeeyo, u kala kiciyo waaye. Balse Sheekh Shariif iyo Farmaajo khudbadoodii, Sheekh Shariifna kor u qaaday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku tilmaamay ganacsade ummadda Soomaaliyeed dhiigooda ka taajiray oo kursigaba dhaqaale ka sameeyaba, sababtoo aan wixii aniga aan u imaaday in lii dhaariyay waa qabto dha, waxna ma qaban, waxna waa qabtay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud dalka maanta meeshuu geeyay, bal fiirsha. Shacabkii Soomaaliya ayaa meel kastaba qayladaan afka furta. Bal si fiican u dhegeyso.
Oo madaxweynuhu just choose garaystay qofkan, isla marka lagu choose garaystana baarlamaanka ka soo ansixisay kursigaaga, mise waxaa loyalty u tahay, ma loyalty waxaa ugu tahay madaxweynaha inaa isaga loyalty u noqoto, mise inaa wada shaqayn dowlad Soomaali ah aad ka wada shaqaysaan, at the same time aa qabiil ku fadhidaan, qofkan Hawiyaha uu yahay kursigan Hawiynimo ku qaatay, adigana aad Daaroodnimo ku qaadatay? Loyaltyga idinka dhexayn karana waa adeega Soomaaliya loo adeegayo, mise waa inaa qofkaanaa shaqada ku siiyey oo waxaa inkir waxaa saxsan in la inkiro kursigan inuu leeyahay kursi Daarood inuu yahay? Bal maam, waxaan rabaa arrintaa inaad dul istaagto, waayo wadaad.
Dhaqan aad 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 u liita oo uu kasoo manguuriyey ninka la dhahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aad u foolxun oo karaahiye ah, oo reer Puntlandna kala dishay oo kala baabi'isay, Soomaaliya oo dhanna kala dishay, annaga keliya ma ahan. Hadda waxay noo joogtay Luuq. Luuq wiil iyo adeerkiisu iska hor keena. Ninuu wuxuu usoo doortay sarkaalka ciidamada Gorgor oo Luuq jooga. Reer Xasan markay isdili waayeen oo ay iskugu imaadeen meesha la dhahayo Luuq, haddana wuxuu ka dabageeyey Cabdirashiid Janan uu kasoo dabageeyey. Marka lacaguu qaybinayaa, yuu lacagta siinayaa? Marka wuxuu lacagta siinayaa inta uu rabo markaa inuu ku shaqaysto. Hadduu Xasan ciidamo rabo oo ciidamo Soomaaliyeed oo federaalisima uu rabo, halkaana hadalka kusoo goynayaa. Nimanka jooga Laascaano oo wasiirka gaashaandhigga salaanta siiyey oo jiidaha geeyey oo meel walba oo askari ah uu joogo ugu geeyey oo ciidamadii booliiska ay hoos geeyeen oo ilaa shacabkooda ilaa madaxdooda aqbal iyo ijaaba ay u yihiin, kuwaasuu horta Xasan database-kana ku dari lahaa, lacagtana usoo dayn lahaa. Laakiin dadkan uu qolalka geesaha ka istaajinaya iyo derbiyaasha, ujeeddada uu ka leeyahay waxay tahay, waxa waaye isagaa wuxuu ka raadinayaa nafi siyaasadeed. Hadda fiiri, Weedha iyo Naase Adag maxaa Kulmiye ee Sanay Cabdulle xalay markay xoojiyeen ciidamadii Jacfar oo ahayd ninkii la dhahayo Murursadaha ahaa iyo ciidan kale oo Sheekh Shariif leeyahay, markay xalay gurmadeen oo uu damcay saaka inuu leefo Sanay Cabdulle uu hubka ka dhigo oo loo awood sheegtoo la dhaha, "Haddaad tallaabo u dhaqaajisay, shan tallaabaan kugu soo dhaqaajinaynaa," buu wuxuu yidhi, "Wiilal yar yara tuutaha loo geliyo si arrintan loo damiyo." Darbi intay soo istaagaan ha dhahaan, "Ciidamada federaalismkaan ka tirsannahayo, reer Puntland aan nahayo, gaajaan u baktinay." Horta sheeladaha reer Puntland oo saa u fahma arrin la dhaho waxaa jira kaarto kaarto ku bax, kaarto kaarto ku bax. Marka taada waa kaaga jawaabayaa. Kuwiina ha hadasho. Reer Puntland oo midnimadeena waa muqadas, dowladdeena inaan garab istaagno waa muqadas, dhulkeena iyo deegaankeena inaan ilaashanana waa muqadas, dowladduna inay najihayso waa muqadas.
Oo iyada laftigeeda ereyga ah isdifaaca inay iyada ka bilowdo, inayna difaacdo, oo nimanka xukuumadda ku jira oo ku haaya Soomaaliyay ku celcelinaya, annaga Soomaali waa nahay. Xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni nama baraysa inaan Soomaali nahay. Madaxweynaha Puntlandna markuu isaga Soomaali waa nahay, baarlamaankuna Soomaali waa nahay. Annaga Soomaalinimada annagay nagu bilaabataa, annagay nagu dhammaataa. Federaalka annaguu nagu bilowdaa, annagu nagu dhammaadaa. Soomaaliya federaalismkan ay leeyihiin waa qaadanay. Dadka keliya u dhibaatooda federaalismka waa annaga. Galmudug uma dhibaatooto federaalism. Qof walba u yimaada iska raacdaa. Hadduu Farmaajo yimaado waa raacdaa, hadduu Xasan yimaado waa raacdaa, lama cuna qabateeyo. Qof alla qofkii federaalismka dhibanaha u ah waa annaga. Oo mar alla marka federaalka lagu xadgudbo oo aan difaacno, dadka mashaariicdooda laga reebto, la dhibaateeyo, la xanuujiyo, annaga waay. Soomaalinimadana annagaa keennay, walaal. SYL iyo in waddan Soomaaliya la dhaha uu dhismo annagaa mas-uuliyaddeeda iska lahaan. Calankaa Soomaaliyana annagaa iska lahayn. Soomaaliya haddaan annaga SYL dhisi lahayn oo Xamar aan fadhiisan lahayn oo xubnihii SYL aana ahaan lahayn oo aanan Xamar joogi lahayn, cid SYL samayn lahayd iyo cid Soomaalinimo samayn lahayd midna ma jirto. Federaalismna hadday Puntland meesheeda fadhin lahayd, cid samayn lahayd ma jirto. Calankaana haddii uusan Cawaala samayn lahayn oo wiilkii reer Burtinloodka aan samayn lahayn oo maskaxdiisu soo tuujin lahayn, calan webi iyo yaxaas ku masawiran yahay oo shaydaan ah baa naloo keeni lahaa. Calankaa quruxda badan leh wiil mufaker ah oo reer Buurtinle ah oo reer Puntland ah oo miidi ah oo suldaan ah baa ka fikira, walaal.
Runtii aadaad ma aragtay dhinacyo badan u taabatay, laakiin AJ igu qoslisiiyaa daate siduu dhahay Maraykanka warqad soo diray, sida Maraykan noogu wada oo wuxuu yiri war halala cararoo dha qolooyinkii Puntland oo meesha jooga deegaanka loo waco. Wallahi bilaa waa qoslay AJ o amaana ila socotay, hoosaa ka wada hadlayna. Waxaa idhi bismillah, sida America u sugayna oo hoos kasii nagu sameeyey dadka hala waco, hala badbaadsho. War meesha wallahi magaalada Muqdisho waa nabad niyo AJ. Waxaas Maraykanka ayaga laftirkooda waxaas wax ku cuno oo Soomaali dadka ku diro oo Soomaali argagixiso yar kasoo saaray, ma fahante? Marka maxaa la yidhahdaa, libaaxoo gal gal muuska. Horta waxa waaye, horta reer Puntland waa Soomaaliya state ka mid ah, cid colaad u qabta ma jirto. Aniga hadda qolkaan fiiri, reeraa ku qoran magaciisa, laakiin waxaad dareemayaa inaan wax wada leenahay, in aad dad soo magacii Soomaali iyo walaaltinimo inay naga dhexeyso oo wax wada leenahay aan idinkugu imid. Anaa ujeedo inuu reer ku qoran yahay, boqolaal qolaa jirto, waa kasoo leexday. Waxaan idinkugu imaaday in Soomaalinimadii naga dhexeyso oo wadan naga dhexeeyo oo calan naga dhexeeyo oo ciid naga dhexeeyo, ma fahante? Laakiin reer Puntland dadkii mararka qaar waxyaabo badanaa jiro lagu dhaliilo, ma garatay? Waxaa lagu dhaliilaa in calashaan ay Soomaali iska soo duwaan ee ayaga mid gooni ah, haddaa aniga dowladda Puntland nahay bes oo koono isgeliyaan. Marka dee Soomaalida mararka qaar de way isweydiinaysaa waay calashaan Puntland ee u noqon weysa laag, ma aragtay, Jubbaland oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, Hirshabelle oo kale, maxaa dhacay? Ma fahante? Way isweydiiyaan dadka inaa gooni gooni iska dhigtaa. Marka goonidii waa waxyaabaha ma aragtay kuwiiqaaya ka mid noqonaysaa. Meeshan federaala loo soo baxay, dowladii dhexaa la rabaa in lagu tartamo oo qof walba cadkiisa ka goosto. Haddaad tirahdo dowladda cawdan kuu jaray, dee waa inaa week aad noqoto. Haddii dowladii aa wax la qaybsan weyso, waa meeshaas adaa ku qabday gudub, gurubo kalaa soo baxaya oo u tartamaya. Marka aniga laftirkayga sidii saakay faa-isaan tabliiqnimo wadaaye, walaalayaalow koonaha isgelinine, ummadii Soomaaliyeed kulli waa laisku wada baahan yahe, qaybtiina ka qaata oo ma aragtay cid ma aragtay sida hadda oo u dhigay AJ oo kale oo dadkaa lala soo cararay iyo waxaas ma jiraan. Soomaali hal mar ay isku saqajaantay, halka marna ma aragtay waa la isku dambaaway, ummadii waa ka heshiisay, waa ka kabsatay, dowladaa la dhistay. Maanta waxa loo tartamayo waxay tahay oo qof walba raba inuu wax ka noqdo waa dowladdaas weyn. Sidee wax looga noqdaa? Dowladda waxna way saxdaa, waxna way qaladaa, ma garatay? Dowlad oo wada ma aragta wax saxaysa maba jirto, dowlad wada qaladana ma jirto. Meeshii qaldanna laga saxo, meeshii wanaagsanna lagu taageero, ma garatay? Hadda saakay madaxweynihii oo hore Farmaajo daraadna wuu hadlay, qeyb qeybaa loo sameynayaa barnaamijkiisi, waa la yaryareynayaa.
Ma aqaan inay iska soo wada daayaanba dadka jeclaan waaye. Marka maalinbu waxbuu taabanayaa, waxbuu tusaaleysiinayaa dadkii wixii shalay lasoo maray, qaladaadkii dhacay, wixii wanaagsanaayoo la qabtay. Aniga waxaa iigu yaab badnaa markuu yiri alishaan, uu yiri Sheekh Shariif, war maiga arsanaysaa? Yiri niyo marka adiga ku diray ina Cabdiweli Gaas aad igu mishinto hal saxa qosla mayoo dha ilaa wuxuu ka sheekeeyey dhibaatadii uu kasoo maray inuu kursigan fariisiiyo Cabdiweli. Marka wuu u fakeri karaa Xasan, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Shariif in calashaan asagii iyo Cabdiweli markay isku rakibmeen inuu is yiri alla ilaahay Farmaajo wuu kaa aarsanaya. Marka odagiina xoogaa waa ka daba tuuriyatamay ninkii Cabdiweli ahaa saakay uu maaragtay wuxuu leeyahay dowladdii dhammeed mihigo ka raacay, ma fahantay? Marka waxyaabo badanaa jiro, waxaas aan falanqeyno hadalkan Farmaajo maxaa ka runa, maxaa ka beena, ma siyaasada, ma wax xaqiiqa? Xasan Sheekh laftirkiisa 15-ka May maaragtay reer Puntland daaqadaha ma ka daadan doonaan, duqa ma naga soo bixin doonaan, sidee waxay yihiin, ma fahantay? Xaalka intuu marayaa waxyaabo badan hala wada falanqaysto. Mar walba dhinaca colaada yaan laga hadlin, laakiin sida idinka aa wax u doonaysiin anagana wax u doonaynaa. Qof walba oo Soomaalina intaasuu wada doonaya in wax la wada saxo, wax la wada yeesho, wax la wada qaybsado, oo qof walbana goonidiis uusan wax goonina yeelan, waxna la wada yeelan. Anintaas waa kasoo horjeedaa midda Puntland aaminsan tahay oo anigana gooniyaan leeyahay, midna idinkaa idila leeyahay. Ani waxaan leeyahay Soomaali ha la wada yeesho, federaal ha ahaato.
Hadda kuwiina waxa aan kula leeyahay maxay yihiin marka?
Ya.
Waxa aan leeyahay, fiiri, marka aan leeyahay aniga reer Puntland baan ahay, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay markaan dhaho, adigu gabar reer Galmudug aa tahay, soo ma?
Ani kulli waa ahay.
Maya, adigu dee federaal waa wada nahay, laakiin adiga gabar reer Galmudug aa tahay, soo ma?
Ani ha fiiri, ani waxaan rabaa
Sug horta, maya, macnaha in la kala gar qaataa fiican.
Fiiri, ani waxaan rabaa, mataqaanaa, aniga anoo gabar Soomaaliya inaan Garowe iska sharaxi karaan rabaa, adigana aad Galmudug iska sharaxi kartid, Muqdishona iska sharaxi kartid.
Maya, fiiri.
Hadda reer Puntland Cabdicasiis ayagaa iskale.
Aniga sug, sug, sug. Sug, sug, sug. Sug, sug, Marka sug, marka ku sheegay, annaga waxaan nahay federaal wax la dhahaa la qaatay.
Cidi kuma colaadiso.
Markii aniga oo gabar reer Puntland ah aan iska sharaxaya Xarar Dheer iyo Beledweyne iyo ma aha hadeer. Hadda Soomaaliya waxay qaadatay federaal. Kursiga federaalka oo Xamar yaala dadku way wada leeyihiin, magaalada Muqdishona way wada leeyihiin, laakiin isteedyada waa la kala leeyahay. Isteedka waxaa iska sharaxi kara qofkii dhul ku leh. Fir dadka yaa la wareerinin. Iska anigu Habargidir hadda intay soo baxdo Sug horta, inaadeer mudka gal, qofka soo qabtaa.
Hala kala jooga maan leedahay Faiso?
Fiiri, inaadeer, dadka yaa la jaha wareerinin. Qof Habargidir Axmedow, eedda muudka gal.
Qofkaan hoose muudka gal wala.
Fiiri, qof Habargidira intuu soo baxo Garow iskama sharaxi karo, Garow dhul kuma haysto. War hadda muudka gal, Axmedow, maxaa noo dhibaysaa? Qof reer Galmuduga intuu soo baxo Garowe iskama sharaxi karo, oo Garowe iskama sharaxi karo, Garowe dhul kuma haysto. Fiiriya, laakiin Soomaaliya waxa la wada leeyahay iyo waxa la kala leeyahay dadka horta ha ku waalina. Waxa la kala wada leeyahay waa khayraadka Soomaaliya, waxa la wada leeyahay waa calanka Soomaaliya, waxa la wada leeyahay waa migrationka Soomaaliya, waxa la wada leeyahay waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa la wada leeyahay ma aha dhulka Soomaaliya, waa la kala leeyahay. Federaalismaa la dhahay, intii wada heshiisay oo maamul wada dhisatay oo dhul isku darsatay, intaasaa dhulka isla leh. Horta dadku waa inay sidaa u fahmaan waxa la wada kale. Ani marka haddaa hadda Galmudug hobyada meeshaan igu dhegan Baraxley, haddii ceelka shidaalka ugu weyn uu kaaga soo baxo, Soomaali waxay ku leedahan ku lahaana maahana, wax aan kula leeyahay ma aha. Dadkaas Soomaaliyeed wixii ay xaq kuugu leeyihiin baan anigana kuugu leeyahay, dadkaas Soomaaliyeedaan ku jiraa. Laakiin qasab maa inaan ku dha Baraxley ceelka laga sameeyey kuwiinay kama samaysan kartid, anigana dhinacaan kale ceelka aan ka samaystay shaqo kuma lihin. Dadku marka yaa la jaha wareerinin ereygaan ah wax la wada leeyahay, wax la kala leeyahay. Wax la wada leeyahay waa wax noo cayiman, waa khayraadka Soomaaliya sidii loo qaybsan lahaa. Calanka Soomaaliya buluuga waa la leeyahay, ka Puntland anaa iska leh, kan Galmudugna adaa iska leh, isteedkayga iyo maamulkiisa anaa iska leh, isteedkaaga iyo maamulkiisa adaa iska leh, xildhibaanadaada iyo adaa iska leh, kuwayga anaa iska leh, nabadaynta isteedkayga iyo wanaagga iyo ka shaqaynta iyo horumarka anaa iska leh, kaagana adaa iska leh. Horta dadku intaasay kala leeyihin. Waxaan kusoo noqonayaa ni dhinacan oo Farmaajo iyo ka hadalkan maanta uu ka hadlay oo uu wiilkan weydiiyo dhahay, eedama 4.5 a meesha lagu soo fadhiistaa mise qofaa meesha ku geeyo? Annaga markii aan wax soo qaybsanayna awood qaybsiga.
Awoodda waxaan u qaybsanay awoodo siman oo isgarab yaalo.
Maamula soo amniga ma haysa Faaisay, waan ka degaya, xeraa soo laabanaya, mashquulaya.
Awood siman oo isgarab yaallo. Fiiri, wax walba maadaamay waddankii aysan weli dib u heshiisiin ka dhicin, weli aan la is-aaminin, Soomaali ee isdishay, awood qaybsi waxaa la isku balance gareeyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Sababta la iskugu balance gareeyey maxay ahayd? Markuu madaxweynaha nin Hawiye a yahay, inuusan u awood sheeganin qabaa'ilada kale oo kale, sida Digil iyo Mirifle, sida Dirtoo kale, sida Daaroodkoo kale. Maxaa yeelay aqalkii sare waxaa loo dhiibay Dir, aqalkii hoosena waxaa loo dhiibay Digil iyo Mirifle, xukuumaddiina waxaa loo dhiibay ama Hawiye ama Daarood. Waxaa la rabaa qofka ugu koreeyo madaxweynaha ah awoodda inuusan isaga gacantiisa ku qaadanin oo dadkii Soomaaliyeed uusan ku dhibaataynin qalinka dowladnimada. Waa sida waxa loogu sameeye waaye, isbalance garaynta waaye. Hadda maxaa dhacay marka? Hadda waxaa dhacay qalinkii in hal qof gacantiisa uu ku aruuray, waana dhibaatada Soomaaliya ka taagan. Dhibaatada hadda Soomaaliya maxaa ka keenay? Qalinkii Xasan Sheekh Maxamuudaa qaatay, xukuumaddii raaciyay noqotay, baarlamaankii aqalka sare raaciyuu noqday, aqalka hoosena raaciyuu noqday, shacabkiina waa la dhibaateeyey, ganacsatadiina way raacday. Hadda Farmaajo marka wuxuu wataa dhaqankii, horta wuu isbahdilay waraysigan, dhaqankii wuxuu wataa Xamse Cabdi Barre oo kale. Dhaqanka Xamse Cabdi Barre maxaa waaye? Wax walba Xasan hadduu sameeyo aniga raaciyaan ku ahaanaya. Hadduu sida uu sheegaayo run tahay oo uu yidhi aniga Xasan kama hor imaanayo oo Xasan lama dagaalama, inuu ku dhahay Cabdiweli Caligaas uma malayna. Aniga dooda waa dhegeysta Cabdiweli Caligaas waraysiga.
Wuxuu ahaa Shariif.
Maya, Cabdiweli wuxuu idhahu yidhi kursiga ka tuuro Shariif, soo saas ma ah?
Ha, Shariif, xilligii Shariif waa.
Shariif ka tuuro. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka hadlaya nin xawaalo ah oo isagana wasiir ahaan jiray baa ka hadlaaya. Wuxuu yidhi aniga aa la ii hor sheegay, waxaa la yiri waxaa laga leexinayaa kursiga ninkaan la leeyahay caqabad waxaa nagu ah Sheekh Shari, ninka Farmaajo laga leexinaya. Cabdiweli wasiir arrimo dibaduu ahaa, annagaa u yeernuu yidhi, Sheekh Shariifaa loo yeeray, Farmaaja loo yeeray. Waxaasna waxaa ka imaaday qoladii Kambala Accord umalayna arrintaas inay jirtay. Kambaale iyo gruubkaas waxay dhaheen ninkaan ha laga horleexiyo, muddo kordhisna ha lagu daro, dowladda kumeel gaarka ha laga saaro, shaqada ha la wado, dhiig cusub ha lagu shubo. Farmaajo marka hore intuu qaatay uu aqbalay, markuu Xamar tegey buu islabagediyey. Markuu islabagediyey mar labaad waa tii arrinta ka dhacday. Ani waxaan ogahay arrintan uu ka hadlaayo oo ah Mahiiga iyo Cabdiweli baa saaxiibo ahaa. Cabdiweli wuxuu igu yidhi kursiga waxaa ka tuurataa Sheekh Shariif. Aniga ka ahaan Faa'iso ka falanqayn ahaan uma malaynaa inay run tahay. Waxaa kaloo qalad ah inuu Farmaajo lahaa dhaqankii Xamse Cabdi Barre oo kale. 4.5 a meesha ku fadhidaa, dad Daarood la dhahaa meesha u fadhidaa, uma fadhisid inaad nin raaciye u noqotid. Xuquuqaa lagugu leeyahay dadkan Daaroodka la dhaho aa matalaada u tahay oo u fadhidid baa xuquuq kugu leh. Waxaa fadhiyey Cabdiweli Cali Gaas ra'iisul wasaare ahaa. Ciidana waxay soo galeen Jubbaland Kenyaan ah, Axmed Madoobaa la keenay. Sheekh Shariif wuxuu damcay inuu hor istaago iyagoo argagixisadii Al-Shabaab lala dagaalamayo. Ma hor istaagi kartid ku yahay Cabdiweli Cali Gaas. Dadkii dhulka lahaaya dhulka soo galay, argagixisayna ka saarayaan. Ma dhihi karaa hadda Xamse Cabdi Barre dhaqaalaha Puntland c Daacishay la dagaalamayaan, mana hor istaagi kartid. Laakiin Cabdiweli wuu dhahay, Cabdiweli Cali Gaas wuu yidhi ma hor istaagi kartid uu dhahay. Markii la dhisaayey meeshan la dhahaa Jubbaland, Cumar Cabdirashiid Jubbaland dhismaheeda wuu ka qayb qaatay oo wuu garab istaagay Jubbaland in la dhiso wax noqoto, wuu la garab istaagay, wuu ka qayb qaatay, meel buu la istaajiyey. Marka kursiga marka laguu soo doorto, laguguma soo dooran inaad raaciyo Xasan u noqotid, ama hadduu nin Hawiye ah kursiga fadhiyo inuu ka Daaroodka raaciyo u noqdo, ama ka Daaroodka ah hadduu ra-iisul wasaare yahay ka Hawiyaha inuu raaciyo u noqdo ma aha. Waa in dadkii aa matalaysa wax u qabataa. Matalaadaa meesha ku fadhidaa, iskama fadhidid meesha. Madaxweynuhu waa matalaad, ra-iisul wasaaruhuna waa matalaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursiga imaaday, tiriibkii horena wuxuu dhisay maamul goboleedyadii Hawiyaha ahaa, tiriibkii dambena gobolka Hawiyaha uu la galay dagaalka argagixisada Daacish Shabaabka ahaa. Gobol Daarood leeyahay ma garab istaagin inay Shabaab iska celiyaan. Weliba waxaa u imaaday Axmed Madoobe, wuxuu ku yidhi hub hana la siiyo, annagaa dagaalamayna, Jubbada dhexaan qabsanayna, ciidankeediina waa haysanaa, dhaqaalana noo fasax, hubna noo fasax. Wuu diiday, wuxuu yidhi maya, kow waa in halkaa laga dhameeyaa Shabaabka gobolada Hawiyaha ah, kabacdiyaa goboladaas la tegaaya. Qaladayna ahayd, waddanku state buu ahaa, state walbana dhaqaalihiis in la siiyay ahaayeen, Shabaabkana labada dhinacba in xabadda ay kaga socotay ahaayeen.
Jubbaland in la waday ahaayeen. Wuu ku qaldanaa ninkii dhihi lahaa marka haddii aad gobolka Hawiyaha ah aad Shabaabka kala dagaalamaysid, kuwa Daaroodka dhaqaalahooda c Xamse waxaa laga rabay ninka leeyahay Xamse Cabdi Barre oo argagixisada Daacish markay reer Puntland kula jireen dhaqaalahooda inuu siiyo. Siyaasadda iyo matalaadda labay kala tahay. Siyaasaddu waa siyaasad, matalaaduna waa stateka aamatashid iyo dadka aamatashida 4.5 ku fadhid. Dadka horta intaa inay kala gartaan waa in la dhahay eed Axmed Madoobe dagaalka gal, loo fasaxo hubkiisi, dhaqaalihiisa la siiyo, ciidankiisa wuu haystay, la dhaho Jubbada Dhexe ka dagaalgal. Sida uu Xasan tuutaha u gashtay oo uu Dhuusamareeb u fariistayna, Xamse waxaa rabay intuu tuuto gashto inuu Kismaayo dhex fariistaa la rabay oo dadkiisa halkaa dagaalka ka geliyaa la rabay. Iyaga maxaa ka qaldan? Sanbalooshaba soo kii Hiiraan fariistay? Sanbalooshaba walaa soo kii Hiiraan fariistay? Maxaa u diiday ninka Daaroodka ah inuu matalaad saxa banaanka la soo istaago? Yaa u diidaya? Farmaajo wuxuu tegi kari waayey gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuudna diyaaradii u horreeya la soo duulay degmo Abgaal ay leedahay u imaaday. Inta ay Daarood aqbalayaan inay ku fadhiyaan kursigan 4.5, sidaanay ahaanaysaa, sidaanay ahaanaysaa. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud garoon wuxuu ka dhisayaa meesha la dhahayo Cadale. Farmaajo ma ka dhisi karaa garoon Baar Dheere? Ma awoodi karaa? Buulaha garoon ma ka dhisi karaa? May, ma ka dhisi karo. Dadku ka baqaaya, wuu baqaaya. Walaal muudka gala, kheyr Allah in siiye. Qofka Daaroodka waa baqaya. Walaal muudka gal, kheyr Allah ku siiye. Qofka Daaroodka ah maba u qababa kursigan 4.5 inuu ugu fadhiyo. Odowaa oo nin Saleebaan ah intuu banaankaa soo istaago wuxuu yidhi: "Aniga nin Hiraabaan ahay, nin Habargidiraan ahay, nin Saleebaanaan ahay, reerkaygaana inta u jooga." Calixoosh intaa ma dhihi karaa? Calixoosh intuu banaankaa soo istaago awood ma u leeya? Ma dhihi karaa inta uu Odowaa dhahay? Ma dhihi karaa? Qabiilkiisa ma qiran karaa? Xasan Sheekh Maxamuud intuu banaanka soo istaagay oo uu banaanka soo istaagu yahay qabiilka iyo dowladnimada ma kala bixi karto, Farmaajo intaa ma dhihi karaa? Qabiilka iyo dowladnimada ma kala bixi karto ma dhihi karaa? Nin qabiiliya ahay, nin Mareexaan ahay, nin reer diiniya ahay, laakiin madaxweynihii Soomaaliya ahay ma dhihi karaa? Ma dhihi karo. Waa daa'uus. Marka dadkan Daaroodka sheeganayo waxay rabaan waa daa'uus, daa'uus waaye. Qof walba wuxuu rabaa inuu wadan war wadani waa la wada yahay, Soomaali waa la wada yahay, federaalism waa la wada yahay, qabiilina waa la wada yahay, qabiilna waa la yahay. Qof walba qab guriyuu ka soo foofay. Sida uu Xasan guriga uga soo foofay buu Farmaajona guriga uga soo foofay. Sida uu Odawaa guriga uga soo baxay buu Calixoosh guriga uga soo baxay. Sida fiiri, tusaalahaan aan kusoo dhamayna. Hawiye waa mucaarad, Hawiye waa mucaarad. Isteedyo maamul goboleedyay leeyihiin, Galmudugay leeyihiin, Hirshabeelley leeyihiin. Mucaaradka Hawiyaha ah iyagoo maamul goboleedyadooda duulaan ku ama aragteen? Iyagoo barobagaando ku furaya ma aragteen? Ilaan markii uu Farmaajo joogay niman Hawiye ahoo mucaaradaa jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeed, Farmaajo kasoo horjeeday. Ma duulaanay ku ahaayeen Galmudug iyo Hirshabeelle? Duulaan kumaysan ahayn. Farmaajay duulaan ku ahaayeen, dowladda federaalkay duulaan ku ahaayeen, taasay kursiga ku haysteen. Laakiin ninka Daaroodka mucaaradka ah wuxuu duulaan ku yahay gurigii uu ka yimid, hooyadiisuu duulaan ku yahay, habaryartiisuu duulaan ku yahay, ilmihiisuu duulaan ku yahay, degmadiisuu duulaan ku yahay, deegaankiisuu duulaan ku yahay. 4 sano buu Galmudug waxay fadhidaa iyagoo aana sharci haysanin. Hirshabeellaa fadhida. Nimanka Xasan mucaaradka ku ah intay soo ordaan maxay uga hor imaan waayeen Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe? Maxay jabhado ugu dhex samayn waayeen? Maxay qabaa'ilo u hubeen waayeen? Maxay ugu xanuujin waayeen Xasan Sheekh Maxamuud isteedyadooda? Annaga ilaa annaga waxaana xanuujinaya Xasan nooma imaanayo. Puntland waxaa xanuujinaya dad reer Puntland ah. Jubbalandna waxaa xanuujinaya oo gobolka Gida xanuunka ka wada dad reer Jubbaland ah. Nimankii Hawiyaha ah oo mucaaradka ahaa sababtay u dhihi waayeen maxay tahay? Qoorqoor waa inuu doorasho qabsadaa. Reeray ka dhasheen, qabaa'ilay ka dhasheen, intay banaanka ula baxaan oo ay banaanka istaagaan, haddaa door Qoorqoor doorasho qaban weydid, Dhuusamareebaan duminaynaa, maxay u dhihi waayeen? Jowharaan duminaynaa, maxay u dhihi waayeen? Sanay Cabdullah mucaarad ku ah, Xamar uu kor fadhiyaa, Jowhar ma kor imaanin. Sanay Cabdulle waa mucaarad, Xamaruu kor fadhiyaayo, Jowhar intuu tegay ma muusan imaanin. Jowhar ma kor fadhiisanin, Jowhar weerar kuma soo qaadin, Jowhar lama dagaalamayn. Laakiin yuu la dagaalamaya? Ninka uu kursiga ku haysto Xasan uu la dagaalamaya. Ninka mucaaradka Hawiyaha ah iyo mucaaradka Daaroodka waxay ku kala fiican yihiin: mucaaradka Daaroodka wuxuu dagaal kula jiraa habaryartiis, ayaydiis, gabadhiisa, degmadiisa, deegaankiisa, dadkiisuu duulaan kula jiraa. Markuu kursiga qabsadana ma tegi karo ayaydiis iyo habaryartiis iyo eediis, ma soo salaami karo.
Laakiin ninka Hawiyaha markuu kursiga qabsado, salaanta ugu horreysa wuxuu ka bilaabayaa ayeydiisuu ka bilaabaya, degmadiisuu ka bilaabaya, deegaankiisuu ka bilaabaya, hawiyenimadiisuu ku faanaya, dhulkiisuu ku faanaya, lahaanshadiisuu ku faanaya, matalaadiisuu ku faanaya. Markuu mucaaridka yahayna wuu ku faanaya, markuu muxaafidka yahayna wuu ku faanaya. Laakiin ka Daaroodka ah wuxuu mar walba marka uu muxaafid uu dowladda haystana wuu baqaaya oo dadku ka baqaaya, oo wuxuu isleeyahay haddii aad Farmaajo haddaad tahay aad baxdid oo aad gada tagtid, waxaa lagu dhahayaa Farmaajo waa Mareexaan. Laakiin Farmaajo inuu Mareexaan yahay ma isagaa iska qarin karaa? Ilaahay baa Mareexaan ka dhigay. Farmaajo waa Mareexaan baa social media lagaa dhahaya oo dadkii Hawiyaha ku dhahaya uu ka baqaaya. Laakiin Farmaajo hooyadiis iyo aabihiis maalintay dhaleen buu Mareexaan noqday. Ilaahay baana Mareexaan ka dhigay, iskamana bedeli karo Mareexaannimadana si.
Marka Soomaalida markay tartamayso, inta badan 4.5 qabyaalad ayaa lagu saleeyaa, oo qabiil qabiilkii ayaa deegaankooda looga soo doortaa maamul goboleedyadoodii. Maamulada xitaa qaab qabiil u dhisan yihiin. Haddana ayadoo sidaas u dhisan tahay, kursigii la kala qaybsaday. Gudoomiyaha baarlamaanka Digil Mirifle iska leh, ra'iisul wasaarnimadana waxaa iskale markaas qofkii haddii Daarood kursiga madaxweyne yahay, ra'iisul wasaaraha waxaa qabanayo nin beeshaawiye ah. Hadduu mid beeshaawiye madaxweyne yahay, sida hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka hadda madaxweyne ka ah, waxaana ra'iisul wasaare u ah Xamse Cabdi Barre, beesha Daarood kasoo jeedo. Marka kursiga saas laisugu bedelayay, Xasan wuxuu Xamse u rabaa inuu nin baari u noqdo, inuu baari oo u noqdo oo danihiisa qaaska ka shaqeeyo. Laakiin hadduu ahaa nin danihiisa dadkii ku matalayay uu ku shaqeyn lahay, ayaa waxaa wareysiyo badan lasoo dhigay. Wariye Jamaal oo kale wuxuu soo dhigay wareysi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa dham xilka dalka isku hayo, Xamse Cabdi Barre meesha wax ka ahayn, maqaar saar ka yahay oo nin mushaar qaataya bis. Sababtoo ah dadkii uu ku matalayay markii cabasho usoo gudbiya wax u qabanaynin, waxay halkaas ka muujiyeen inuu meeshaan Xasan Sheekh Maxamuud ninkan u keensaday inuu xilka dhaqaale ahaan ku qaato Xamse, laakiin mas-uuliyaddeeda iyo maamushaha nimankan Damul Jadiid ee kursiga fadhiyo. Marka Xamse meeshaas waxay ka noqotay, marka sir badan ayaa lasoo bandhigay inuu meesha wax ka ahayn, kursigana cidda ku matalaysana uu yahay beesha Daaru ku matala, waxna u qaban. Weliba xitaa lagu dhibaateynaya magaalada Muqdisho. Horena oo u dhahay wasaar waa soo socdaa, dhib male, imow, anaa meesha ku joogo dhahay, balse marka dambe ballanta ugu baxay. Waxyaabaha lala yaaba waxaa kamid ah xitaa wariyaha markii la qabsada asoo sharci wadda ku yimid, saaxiib, waxaa la yidhi Mahasalaad ayaa ninkaas qabsada. Waa loo sheegay Xamsow, markaasuu yidhi Mahasalaad ma haysta, dhib ma lahan. Asi Mahasalaad wada hadla, wuxuu yidhi ninkan ka lexa, ninkan arrinaa ku haysanahay. Xamsena wuxuu yidhi wax kale maan wax hartaan ka samaystee, adiga howshiina qabsada, anaa haysoo gelin. Saxaabay soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.